Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Abuukar Carmaan oo maanta inta usoo fadhiistay inuu kelmad yar ka yiraaho wixii dhacay Jimcihii lasoo dhaafay, oo ah in dowladda Israa'iil ama Netanyahu uu aqoonsaday maamulka Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan. Arrintaasaan rabay marka inaan wax yar ka iraaho. Horena marar badan waa ugaga soo hadlay, macnaha in maanta siyaasaddeena badanaa Soomaalida waxaa lagu mashquulsan yahay siyaasaddan raqiiska oo hebel iyo hebela geesaha isgashtay ama isherdinayo ama hebelaa saan yiri iyo hebelaa saas yiri iyo kanaa lasoo wadaa iyo kanaa lasii wadaa. Taas weligeed ma dhammaanayso, oo maanta adduunka siduu u shaqeeyana siyaasadda oo juqraafiga waayo midda waxoo dhan kala wado oo wax badan ka bedeli karto arrinkeena, ama si fiican u jihayn karto ama jihadii xumeed ee jahanama lagu tagayay na geyn karto. Wixii Friday dhacay ama Jimcihii lasoo dhaafay dhacay oo aqoonsigan hadda xusay, aniga waxaan u arkaa dhib weyn inuu ka imaan karo. Asbaabadan way badan yihiin, oo yani midna waa yani amni darrada meeshaas ku imaan karto, mid daakhili ah iyo mid khaariji ah labadaba, oo macnaha dad badan inay iska hor yimaadaan oo dhinacaasba kasoo jeedo Somaliland kasoo jeedo, awal wax shiraaka ku ahaayo lahay aan ictiraaf isla raadsano. Sidaan wada ognahaybo, maanta khalqal amni badanaa ka jiro. Sidii waagii hore la dhihi jiray, macnaha meeshu way degan tahay, meeshu waa maasha Allah, tabaaraka Allah, dimuqraadi waaye and all of that, wixii oo dhan dariishaday ka baxeen, waa wada ognahay 2-3 sano ka hor. Maanta laakiin halistaasoo dhan ka weyn ayaa nagu habsatay, yani Jumcihii 2 maalmood ka hor. Taasaan marka rabaa inaan macnaha horta dhinacyo badana laga abbaari karaa: mid dhaqaalo dhib ay u keeni karto, mid amni sidaan idhi erebo, mid daakhiliya iyo mid khaariji labadaba ay keeni karto, mid adduunkii oo dhan oo mataqaanaa dowladdan Israa'iil maanta la magac loo yaqaano oo kayaankan, macnaha rejiimkan oo Israa'iil loo yaqaano, iyo gacan ku-dhigilaha Netanyahu iyo dhibka ay geysan karaan iyo inay yihiin dad ooba laga kala cararayo, asxaabtoodii ka kala cararayso, sidaan wada ognahay. Yani qaarkiin waxaa dhici karta in aadan la soconin, qaar dadkeenna ka mid ah Soomaalida, laakiin Maraykankan aan joogno, aniga Maraykankan hadda idin kala soo hadlaya, Maraykankan aan joogno kuwii asxaabta ugugu dhowaa ahaa ayaa ka kala didaya oo aan rabin in agtooda lagu masawiro ama maalin maalmaha ka mida textbookska iyo iskuulaadkii inaan lagu baranin oo la dhihin mataqaanaa qole hebel aad taageeri jirtay ninkan genocideka falayo, adduunkii oo dhanna saan u wada daawanayo, gacnihiisa dhiigga ka taslaynayaan. Marka sidaan ribo halistu way badan tahay. Mid waa geopolitical, strategic, yani dowladaha sida dowladaha waaweyn oo quwadda leh badanaa waxay isticmaalaan dowlado yaryaroo aan tabar lahayn, ama sida kuweenoo kale u kala dowladaan tabar lahaynba laguma magacaabi karee, waa tuulooyin aan tabar lahayn. Kuwaasna siday doonaanay ka yeelaan. Yani qaarkood hadda waxayba ku talinayaan, ay leeyihiin si deg dega intuu adduunka ka doodayo leeyahay ama laga doodayo laleeyahay Somaliland ictiraafkan ma wax fiican ama wax xuna, inta laga doodayo in la hubeeyaba, taasoo halis gelin karto Xuutiyiinta, taasoo halis gelin karto Turkiga, taasoo loo arki karo khalqal badan oo amni inay keento oo ayna u badan tahay. Hadda aan idinla hadlayo wax yar ka hor waxaan ka shaqaynaya maqaal oon arrinkaas rabay inaan ka qoro. Insha Allahu tacaala markuu soo baxona comments kalean ka bixin doonaan, aan isa soo duubi doonaa insha Allah, aan TikTok iyo meelahaan gelin doona, Ilaahay hadduu naf nagu san. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan ku soo koobo dhinac diineedna inay khasaare ka tahay go-aankii dhacay Jumcaha.
Ma ahan keliya in dowladda Israa'iil aan marnaba cilaaqo aanan la yeelanin Soomaaliya, weligeed lama aysan yeelanin. Xornimadii iyo wixii ka dambeeyaba baasaboorada Soomaaliga ee sharfan waxaa ku qornaan jiray laba dowladaa lagu xusi jiray, sida qaarkiin aad ogtihiin, oo markaas loo arkayay inay dulmifalayaal ay yihiin oo mataqaanaa midabta koorka iyo waxaasna ku dheereeyo. Labada dowlad waxay ahayd South Africa iyo Israel. Marka baasaboorka waxaa ku qornaan jiray labadaas dowlad laguma tagi karo, baasaboorkan looma isticmaali karo. Marka meel kastoo aad kasoo duusho, qofkii fiiriyo baasaboorkaaga wuxuu arkaya far ku qoran oo aan toos oo dhehayso labadaas wadan laguma tagi karo. Marka cilaaqada weligeenba cilaaqa toos ma aanan yeelanin, safaarado meesha kuma aanan lahayn, laakiin cilaaqadihii haddeertaan hooshoosayda ah oo kolba midaa u dhuuntay oo Imaaraadkaa geysay sanooyinkii lasoo dhaafay oo dhan ay soo socoto. Wax Axaddii hore bilowday ama Oktoobartii lasoo dhaafay cero tagay ma ah, waa haddii xaqa laga hadlaya. Dhowr sanay Soomaaliya saas ugu dhudhuumanaysa, hebel iyo hebel meeshay kula kulmeen Netanyahu iyo waa yani xog xog aan ka hadlaya, ma ahan qiilo waqaaladii ma aha. Marka walaalayaalow, dhinaca waxaan idin iri dhinaca diintaan rabaa inaan ka wajaho. Marka laga soo tago intii Ilaahay subxaana wa tacaala oo Qur-aankeena iyo axaadiisteena iyo ku qoran oo ku xusan, taas waa wada naqaanaa, ma galaayo. Laakiin midda aan maanta wax yar raba inaan ka iraaho waxa waaye, xalaytan waxaan fiirsanayay video la ii soo diray. Marka waxaan arkay dad ku bannaan baxaayo oo taageersan macnaha ictiraafkan Yuhuudda laga helay ama Israa'iil laga helay. Marka waxaan arkay dad calamo xambaarsan oo yani dhabarkooda uu kasoo raaraco oo kaameradana gadaal loogaga soo qabtay laba shaqsi, iyagoo macnaha calankii waxaad u jeedaa Somaliland iyo calankii waxaad aragtaa Israel oo sidan loo wato. Marka markaan fiiriyaan waxaan iri, something hit me in the head, wixii la dhihi jiray mugta, waxaa madaxa igaga dhacay culeys yani oo really aadan uga damqaday basically, lanna wax kale ma aha asbaabihii aan idiin soo xusay oo Israa'iil weligeen ma tegi jirin because waxaan u haysanaa dowlad dulmi falaysi iyo waxaasba xagga iska dhig. Waxaan isbarbar dhigaya markaas labada calanay dadka wateen iyo macnaha ay u taagan yihiin mugta. Calanna wuxuu u taagan yahay oo sida ku xusan macnaha dastuurka Somaliland, laa ilaaha ila Allah inay ku qoranta. Ilaahan ilaah ahayn ke Ilaahay Allah subxaana wa tacaala aan ahayn ma jiro. Waa tan adigana muslimkaa dhigaysa, anigana muslim iga dhigaysa, dhammaanteenna naga dhigaysa. Calanata kelimadaasaa ku xusan ya. Calanka kale waxaa la yidhaahaa Israel, xidig been ah oo lasoo dhistay oo la yidhi Sayidna Daawuud ay ka soo hartay. Hadda haddaad yani mataqaanaa AI-ga ama Google ama waxaad aaladaad isticmaalaysa isticmaal, waa heli kartaa macluumaadka oo dhan. Waa false, waa wax been. Laakiin dhinacaas uma socdo. Waxaan u socdaa Israel waxaa la yidhaha dowladda Israel loo yaqaan iyo magaca Israel. Israa'iilow maxaa tahay? Israa'iilow maxaa tahay? Israa'iil markaad fiirisid kutubtooda Talmuudka, aniga kugulama taliyan inaad akhriso, laakiin meeshaas waa meesha lagu soo mataqaanaa beentaas laga soo dhisay, ayaa waxaa ku xusan Nebi Yacquub calayhi assalaam in uu la legdamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu la legdamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uu Nebi Yacquubna ka adkaaday Allihii isaga abuuray. Marka magaca Israa'iil ayaaba wuxuu u taagan yahay ninkii ka adkaaday Allihiis oo Ilaahayba ka adkaaday. Dowladda Israa'iil saasay u taagan tahay. Marka walaalow Soomaaliye, labadan sida la isku waafajin doono ani ma aqaano. Labadan sida ay u noqon doonaan laba dowladoo maasha Allah tabaaraka Allah oo guul isla gaaro oo mataqaanaa dejiyo waddankan oo mantaqadoo dhan ka taliyo ama Waxyaalahan hadda ay dadka leeyihiin mugto waa lacagaysanaynaa haddaan ku xiranno technologya wax naloo keena, waxaas intaanba la gaarin. War labadan horta ma la iswaafajin karaa? Waayo su-aasha xaqiiqada jirta taasna Soomaali keliya uma taalle, muslim kasto inta hadda aan eray, dowlad kastoo muslim oo iyagaas la saaxiibtay ay mataqaanaa saameynaysaa yani, ama aan rajaynaa inay saameyso erayadan. Marka walaalayaalow, intaasaan ugaga baxay. Bal ka fakira insha Allahu tacaala si aan u garan sidaan erina. Arrinta diin keliya kuma saabsana ee midda xalayto aniga xoogaa si gaar ay ii taabatay waa midaan idinla wadaagay. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.